Walcadda mee walaa ninkii silsiladisnaayee la keenay u soo saare.
Inaad xanuunsatay.
Dhegeysa xabiibi, ma waxaan kuu sheegaa qadarkii dhibaatada igu dhacday baan kuu sheegaa. Haa, waan xanuunsaday, waana la helay.
Halka aynu ku kala goono iminkana bay.
Halkan oo ah Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay filim la magac baxay Dhibanayaasha Aan La Dhaadin, oo lagaga hadlayay islamarkaana koobsanayay dadka qaba xanuunada dhimirka iyo qaabka ay ugu dhex nool yihiin bulshadooda. Waxaana filimkan Dhibanayaasha Aan La Dhaadin, oo ah mid kor loogu qaadayo wacyiga iyo baraaruga bulshada, lagu soo beegay xuska maalinta xanuunada dhimirka oo sanad kasta la xuso bisha Oktoobar 10-keeda, isagoo qoritaanka ilaa soo saarista filimkana ay qaadatay muddo 2 sano ah. Madashii lagu soo bandhigayay filimkan oo uu fikradiisa lahaa Dr Axmed Cabdi Xirsi oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland kuna takhasusay xanuunada dhimirka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, agaasimayaal guud, dhakhaatiir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dr Axmed Cabdi Xirsi ayaa ugu horreynba waxa uu faahfaahin ka bixiyey filimkan uu fikradiisa lahaa iyo weliba dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka qaba xanuunada dhimirka bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Dalkeenna xogta laga hayo xanuunada maanka ma jiraan daraasado si dhaba u baadhay si loo ogaado heerka baaxadda iyo baahsanaanta xanuunada maanka ee bulshadeenna haya. Hase yeeshee warbiximaha laga diyaariyey waxay sheegayaan inay aada u sarreeyaan xanuunada maanka ee dadkeena, heerka xanuunada maanka ee bulshadeennu inay aada u sarreeyaan. Bulshadeenna marka la eego dadka maanka ka jirani way nagu dhex dayacan yihiin. Sida uu silsilad ugu xidhan yahay ama uu geed ugu xidhan yahay ayaa bahala cunaan oo bahalo hoose cunaan, ama wuxuu u dhintaa xanuunada soo booda sida stroke oo kale. Qaarkoodna iyadoo aan laga warhayn bay macaan ama dhiikar ama wadna xanuun u dhintaan. Waa xilligii aynu ugu cunto qubista badnayn, haddana dadkeennii qaar baa baahi u dhimanaya. Waa xilligii aynu ugu lacagta badnayn, haddana dadkeennii qaar baa u dhimanaya fakhri. Waa xilligii aynu ugu dhakhaatiir badnayn, haddana dadkeenna qaar baa u dhimanaya bugto iyo jirrooyin la daweyn karo. Waa xilligii aynu ugu tacliinta badnayn, haddana waa xilligii aynu ugu bini aadantinimo iyo dareen naxa yaray. Filimkan yaree kooban ayaan qoray 2021kii bay ahayd, laakiin waxaanu weynay cid duubta, dhaqaale yar ka bixisa duubitaanka iyo wakhtiga uu qaato iyo wakhtiga la geliyo. Waxaad u fudud baan moodayey. Burcaan ka shaqaynayay xilligaa, 4 cishaan soo fasax qaatay oo shaqadii ka soo fasax qaatay, 4 cishaan doonaya inuu ku dhammaado, laakiin bil buuro ah ayaanu maalin walba shaqo qabanaynay oo kala hayno intaa yar aanu wax ka duubaynay. Caqabadaha nagala kulmay waxaa ka mid ah dadkii matelayay in qaarkood marka ay bartanka maraysay ay yidhaahdeen halkaa anigu ma dhaafin kare, waa ka baxaya. Qaarkood ay iyagoo jeclaa inay matelaan lagu yidhi dad kula taliyey, haddii aad waxaan matesho waxaa laga yaabaa inaad caadi xanuunkaasi kuugu dhaco, oo ay ka baqeen. Qaar ku fiicnaa inay matelaan oo aanu markii hore jeclaysanay inay wax ka matelaan waxay ku cudur daarteen inay yihiin dhibanayaal qaarkood la nool xanuunkan. Si filashada aanu ka filanayno muuqaalkani haddii uu bulshada gaadho iyo kuwa la midka ahi waxa weeye inuu kordho heerka baraaruga xanuunada maanka iyo tacadiyada aynu dadkaa ku hayno ee inagoo aan dhaadanayn aynu dhibaato u geysanno. Dadka maanka ka jiran, 100kii qof ee maanka ka jiranba hal ka mida ayaa wuxuu sameeyaa gacanka hadal, sida daraasadaha ku cad. Haddii aad aragto qof maanka ka jiran oo dagaalamaya, qofkaasi wuu gaajaysan yahay oo cuntuu u baahan yahay, cunto sii.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in aada loo xaq dhowro loona daryeelo dadka qaba xanuunada dhimirka. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay maandooriyayaasha oo aada ugu soo badanaya dalka.
Waa in aynu dadka dhimirka ka shaqeeya tabarucaadka ay ururinayaan ee ay ku daryeelayaan dadka waxa weeyaan xanuunkaasi ku yimi, waa in aynu tabarucaadka ka qayb galnaa. Dee caqligaaga waa inuu ku siiyaa qof bilaa caqligii Ilaahay ka qaaday inaad adna daryeesho.
Waxaanu diyaar u nahay oo aynu dhammaanteen diyaar u nahay, xukuumad iyo shacabba, in aynu ka qayb qaadanno daryeelka dadka caqliga wax ka qaba ama maanka wax ka qaba. Balwadii baa waddankii xanuunka waxa u ah aasaas, waxa u ah balwadda, qaadku ugu horeeyo, khamrigu ugu horeeyo iyo kuwa la midka ah, maandooriyayaasha ayaa u ah. Waddankeennana iminka wuu ku soo badanayaa, waana dagaal laynagu soo qaaday, shi'naa am abayna, ama aynu ogolaan amaynu diidin, dagaal inagu socdo weeyaan in mukhaadaraadka dalkeenna lagu faruuro oo aynu ku hafanno oo aynu isweyno, oo arrinkaasi da'yartii iyo dhallinyaradii soo kacaysay ay halkaa ku baaqdaan sidii beertii la abqaalay ee baaqatay. Waxaana inagu waajiba in aynu wax ka qabanno oo aynu wax tarro.
Xildhibaan Axmed Maxamuud Fanax oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo isna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ammaanay Dr. Axmed Cabdi Xirsi iyo kooxda jilayaasha ee filimkan soo saaray.
Odhan maayo waa filin, laakiin waa dersi aynu u baahnayn inay la tusaaleeyo, la xasuusiyo. Runtii laba faa'iide ayuu dersigan anigu anoo soo koobiya uu leeyahay. Mid waa xasuusin uu ina xasuusinayo Ilaahay nimcaduuna siiyey oo caafimaadkaa. Midna waxa weeye dadkeena xanuunsanaya ay ka mid yihiin bulshada iminka halkan lagu tilmaamay dhibaatada ay qabaan ee aynu mooganahay, ee aynaan waxba ka qaban, aynaan iska wacyigelin, aynaan ubadkeenna u sheegin, ee aynu ugu sii darnoba dhibaato. Waa inaynu innaguna aynu cashar kaa qaadnaa oo bulshada ku kordhinaa. Waa inaynu ka caawinaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa daryeelka bulshada maaragta xanuunsanaysa ee aynaan mooganahay ama aynu arkayno iska dhigatirayno.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo hadal kooban madashaasi ka jeediyey ayaa sheegay in wacyiga bulshadu uu aada u hooseeyo, loona baahan yahay in dadkaasi la siiyo xaq iyo xoqdhowrkii ay lahaayeen. Sidoo kalena arrintaasi ay muhiim tahay inay door muuqda ka qaataan culimada waddanku.
Baahida tan uu ka hadlayay dhakhtarku ee ah dadka la nool xanuunada dhimirka amba maanka, siduu dhakhtarku u dhigay, runtii wacyigeenu aad buu u hooseeya. Dhakhtarka weyn baan marmar yaro tagtagaa qaybta dhimirka. Runtii xagga cunnada iyo nadaafadda waa laga hagaajiyey iminka muddooyinkii ugu dambeeyey, markii ugu hor dambeysay, laakiin dee dalku Hargeysa un maaha. Dhakhtarka weynta ku jirtaana waa tiro aad u kooban. Wasaaraddii caafimaadka kolley caawa cidinagama joogto, dhakhtarkaa matalayay, waxaan filaya iyaguna howluun bay ku maqan yihiin. Runtii waxaynu u baahanay in arrinta aad looga hadlo. Wasiirka diinta iyo awqaafta anigaa codsaday inuu si yaro fadhiyo. Waxaynu uga baahannahay culimmadeenna, waynu aragnoo goobihii cibaadada dalka aad bay u qurxiyeen, masaajidadii waa dib baa loo wada dumiyey, dib baa loo dhisay, waa qurux badanyey, waa alxamdulilah oo nimco dee Ilaahayna siiyey. Waxaynu u baahannahay culimmadu inay hormood ka noqoto bal qaabkii cusbitaallo wanaagsan loogu dhisi lahaa bulshadeenna, qaybta dhimirka ah weliba inay culimmadu hormood ka noqoto, waayo waxaynu ka doonaynaa culimmadeena qiimaha badan leh ee dhismaha dowladnimada iyo bulshadeennaba kaalinta kaga jirta arrimaha kalena inay hormood ka noqdaan. Dr Axmed Cabdi Xirsi mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyeynayaa inuu runtii muddo dheer barnaamijkan uu geliyey siduu hirgeli lahaa. Aqoon humaa hore umaan lahayn, iminkaa igu horreysay, iminkana runtii wanaag fara badan baan anigu ku bartay qof ahaan oo ah arrintan uu ka hadlayay iyo maalintuu ku beego oo ah maalintii adduunka loo asteeyeyba.
Qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb galay filimkan lagu soo bandhigaya Hargeysa ee lagaga hadlayay dadka qaba xanuunada dhimirka iyo dhibta ay deriska la yihiin ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Laakiin dhakhtarka Hargeysa ee waalida maalin kaasi dhalashada saacnoon galnay dhakhtarka sida loo kiirgareeyo dadka ilaaliya idinkaa ka mas-uula. Marka anigu waxaan ku fiidiyowgani wuxuu siday fariin weyn: aqoontu ha shaqayso, aqoontu ha shaqayso, aqoontu ha shaqayso. Waxayna kala wadaya waa aqoon, yaanay inoo shaqeynin khuraafaadku.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Siciid Axmed Cabdikariin oo ugu dambeyn munaasabadaasi soo xidhay waxa uu sheegay in si wada jira ay muhiim u tahay in dadkaasi wax loogu qabto, sidoo kalena filimkani uu yahay mid wax badan ka bedeli doona wacyiga bulshada.
Intii aan joogay iminka ee documentary-ga daawanayay, kole dareenkayga wax badan baa iska bedelay, waayo waxay ka turjumaysay waxaynu maalin walba aragno oo saacad walba aynu aragno oo haddana aan lagu baraarugsanayn. Arrinkaasu kolley dowlad ahaan Wasiirka diinta iyo Awqaafta inagu matelayey marka horena dadka u fara dhudhuubana, dee si wacanna wuu uga hadlay. Maareeyaha iyo ciddii kale ka hadasheen si wacan bay uga hadleen, tiimkii soo diyaariyeyna si wacan bay usoo diyaariyeen. Arrinkaasuna isla kaashanno aynu guud ahaan gacanta isu qabsanno baa muhiima, waana mas-uuliyad guudoona saaran.
Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu bilada guddoonsiiyey jilayaashii filimkan, iyadoona lagu ammaanay shaqada culus ee ay soo qabteen. Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.